Gabdhahan si isku mid ah ayaa loo dilay, jidhkoodana meelo badan ayay nabarro kaga yaaleen. Waxay u muuqatay in gacan ku dhiiglayaashu ay adeegsadeen shay af leh si ay nafta uga qaadaan, ayuu yidhi Muthoni oo ka mid ah saraakiisha dembi baadhista ee kiiskan gacanta ku haysa. Gabdho Soomaaliyeed oo tiradoodu gaadhaysa ilaa iyo 3 ayaa si arxan darro ah loogu dilay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Kani waa muuqaalka markii ugu dambeysay ee ay ka baxayeen gurigooda oo ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Meydadka 3 dumar ah, hooyo, gabadheeda iyo gabadh ay habaryar u tahay, ayaa laga helay xaafado kala duwan oo Nairobi ku yaala maalinnimadii Talaadada. Haweenkan oo magacyadooda lagu kala sheegay hooyo Waris Daa'uud, gabadheeda Aamine Cabdirashiid oo 21 jir ah iyo Nusaybo Daahir oo 12 jir ah, habaryara ay u tahay hooyo Waris, ayaa waxaa dil foolxun u geystay kooxo aan ilaa iyo haatan la garanaynin. Meydka Waris oo la jarjaray ayaa laga helay Machakos. Aamina ayaa iyadana lagu tuuray xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, halka Nusayba iyadana laga helay Buruburu. Dhammaantoodna si xun ayaa loo kufsaday ka hor inta aan la dilin, si isku mid ah ayayna dilkoodu u dhacay. Laamaha ammaanka ayaa bilaabay baadhitaano ku aadan dilkan, waxayna arrintani argagax ku abuurtay dhammaan dadka Nairobi ku nool. Sumaye Nuur oo ka mid ah ehelada dadka la laayay oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay hooyo Waris ayaa waxa ay dareentay caafimaad darro fiidnimadii Isniintii abbaara 7dii fiidnimo, waxayna ku wargelisay gabadheeda Aamino iyo gabadha ay habaryarta u tahay ee Nusayba inay aadayso isbitaal si ay daryeel caafimaad ugu raadsato. Abbaara 9kii fiidnimo ayay Aamino hooyadeed wacday si ay u hubiso halka ay joogto. Waris ayaana gabadheeda u xaqiijisay inay dhowaan soo laaban doonto. Markii ay Waris ku soo noqon weyday gurigeedii dhowr saacadood kadib ayaa Aamino iyo Nusayba waxa ay go'aansadeen inay aadaan isbitaalka ay hooyadood tagtay, balse dib iyaguna ma aysan u soo laabanin. Subaxii xigay, Sumaye iyo xubnaha kale ee qoyskooda ayaa baadi goobayay raq iyo ruux saddexdaasi gabdhood ee ka maqnaa, waxaana lagu wargeliyey warkan aadka u foosha xun. Waxaa loo sheegay in meydka Aamino laga helay Parkland, meydka Warisna laga helay Machakos, ugu dambeynna meydka Nusayba oo 12 jir ahayd iyadana laga helay Buruburu. Muuqaalada ay duubtay CCTV-ga guriga ay deganaayeen gabdhahani ayaa muujinaysa iyaga oo ka soo baxaya gurigooda oo tagsi raacaya 9kii fiidnimo. Waxay u socdeen inay ka daba tagaan hooyadood oo isbitaal tagtay, waana markii ugu dambeysay oo iyaga oo nool la arko labadaasi gabdhood iyo hooyadoodoo kasii horreysay. Gabdhahan si isku mid ah ayaa loo dilay, jidhkoodana meelo badan ayay nabarro kaga yaaleen. Waxay u muuqatay in gacan ku dhiiglayaashu ay adeegsadeen shay af leh si ay nafta uga qaadaan, ayuu yidhi Muthoni oo ka mid ah saraakiisha dembi baadhista ee kiiskan gacanta ku haysa. Hooyo Waris ayaa qaybo jidhkeeda ka mid ah laga jaray, wejigeedana aad ayaa loo jeexjeexay, dhagahana waa laga gooyey, indhaheeduna waa ay ka soo baxeen, qoorteedana waxay ku dhowaatay in ay go'do, ayuu sheegay sargaalkaasi dembi baadhista oo warbaahinta uga warramayay xaalka meydadka la helay. Muthoni ayaa xusay in meydka Waris laga helay meel u dhow dugsiga sare ee Aliim ee magaalada Nairobi. Baadhitaano ayaana ku socda kiiskan, waana dhacdo argagax leh oo dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ku abuurtay argagax iyo cabsi badan. Intaasi ayaan jeclahay daawadayaal inaan kusoo gabagabeeyo qodobkeennan. Ku mahadsan idinla socodkeenna.